Anoo Switzerland camp ku jira bay soo wacday, igu tiri lacag keen. Aniga hooyaday markaa lacag way rabtaa, laakiin hooyaday haddaana lacag siinin ma rabtaa. Aniga dhibaata haysatay. Hooyaday waa u sheegay, waxaan ku dhahay oo Swisska ilmaha iga qaateen, waxaa ku dhahay Jarmalka ilmihii kale iga qaateen. Aniga lacag ma haysti, waxba ma haysti, guri weli tareen baa saaranahay, Jarmalka u socdaa, aniga waxba ma awoodi. Hooyaday waxay igu tiri inta noloshaada kadib waxba kuma hagaagaya walaal, adaa ku weydiiye, ani xaggee lacagta ka keeniya? Anigu miyaa silkayga miyaa u gadaadee? Halka xunba inay gelayaan. Markaas Jarmalka soo galay aniga Maxamed Goobaa isguursanay. Mahadsanid walaal. Aniga Jarmalka markaa imaaday waxaan isguursanay Maxamed Goobe. Maxamed Goobe markaa isguursanay waxaa dhacday ilmahaygii baan dhalay. Ilmahaygii markaa dhalay waa kala tagnay Maxamed Goobe. Aniga noloshaydu way socotay, caadi baa iska ahaa, jawi degan baa iskaga jiray, balaayo ima haysanin, ilmahaygii baa iska haystay, guri baa deganaa, ma fahanteen? Guri markaa deganaa aniga ninka waa kala tagnay. Ninka markaa kala tagnay xoogaa stress baa igu dhacay. Anoo stresskii anigu ninkayga ma nacbeen, laakiin calafkeeni baa dhammaaday, ma fahante? Wax yaraa isku khilaafnay, waa kala tagnaa. Markaan kala tagnana waxaa go'aansaday inaanan ku laabanin. Waa ka fikiri jiray mar kasta. Markuu iga tegay waxaa dareemay cidlo, waxaa dareemay inaan dee ninkaygii kala tagnay nolosha iga burburtay, ma fahmaysaa? Qofka markuu qof la furo dee wuu dareemi karaa qof kaste, ama xiriir kaa burburo waxaad dareemaysaa xoogaa stress baa kugu dhacaya. Waxaa dhacday ugu dambeyn Mahad baa isbaranay. Taleefankayga Facebook habeen 6 saaca buu iga soo wacay, ma fahantay? Anoo iska fadhiya markuu isoo wacay, ninkaas waa jeclaaday. Ani kun jeerna waa niin sheegay, ninka waa ka helay. Markaa ninkii jeclaaday asagana wuu igu ciyaari jiray, anigana stress buu igu riday, ma fahanteen? Asagana wuxuu yacni ma garanay, anaa jeclaaday walaal, anigaa jeclaaday ninka. Markaa jeclaaday waxaa dhacday noloshii stress baa igu dhacay. Ninkii wuu iga tegey, waa isdagaalnay, waxyaabo khaldan baa isku qabsanay, ma fahantay? Qasab maaha ninka keliya inuu wax jeclaado, ninka amba naagta labada mid unbaa wax jeclaada. Marka hore ku qof buu ka horeeyaa, dee anuu igu horeeyay jacaylka, ma fahanteen? Waa isdagaalnay, waa kala harnay. Markaa kala harnay depression baa igu dhacay. Ninka zaa'id baa u jeclaaday, ma ogi inay dareemaysaan, laakiin aad baa u jeclaaday. Aniga waxaa bilaabay inaan shiishad cabo. Aniga shiishad baa cabi jiray. Shiishadda markaa cabi jiray waxaa dhacday magaaladii waa aniga kasoo guuray, waxaa imaaday Munshin baa usoo guuray. Munshin markaa usoo guuray, aniga noloshayda waxba ma qarinaya. Idinku haddaa shariiftihiin idinkaynii taala. I know dad badanaa aqaanaa, dadku waxaan way ka cararaan, been bay sheegaan, noloshooda runta ma sheegaan. Dadku waxay dhahaan annagu malaa'ig baa nahay, laakiin adduunkan wax malaa'iga ma jiro, ma fahanteen? Aniga waxa qaladkayga waan ii sheegayaa. Shiishada markaa bilaabay meeshaan iska imaa, uur baa yeeshay ninka, waa isguursanay. Kabacdi waxaa dhacday ninkii way xumeeyey, ninkii stress buu igu riday, ninkii wuxuu doon igu samey. Ninka taleefonka marmarka qaar igama qabanaya, mar wuu isoo wacaya, mar qadka kama baxaya. Haddaa banaanka istaagay yaa ku ag taagan, nin baa ku ag maray, nin baa ku fiiriyey, nin baa fiirisay, nin baa inta istaagay buu igu dhihi jiray, ma fahanteen? Meesha u maraba nin baa istaagay, nin baa xagan ka baxay, nin baa aaday, nin baa saana. Buufis buu qabay ninka. Ninka waa nin buufis qaba, wuxuu jecel yahay dadka inuu amro. Qof hadduu islaama isdho Caayisho gurigeeda imo amba caawi amba wax un u qabo, wuxuu dhihi jiray no, kuma caawinayo. Dee ninka maxaa idinka dhexeeya aniga amba ninka? Aniga ninka waa jeclaa, ma fahantay? Waxaa dhacday wiilkayga markaa dhalay oo la iga qaatay, aniga waxaan bilaabay fiiri, stress baa igu dhacay. Stresska markuu igu dhacay, aniga runtaan ii sheegaya walaal, dadka way cabaan, dadka oo dhan balwad, nimanka balwad bay leeyihiin, waa aragtaan TikTokay ka buuxaan, cidna ma caysadee. Dadka oo dhan way sameeyaan, naagaha oo dhan way cabaan, naagaha Jarmalka jooga iyo naagaha Yurub jooga oo dhan waa ku arkay walaal, laakiin way qariyaan dadka waxay noloshooda runtaa, ma fahantay? Noloshooda dadka way qarsadaan. Asaga wuu cabaa, ma ka maqlaysid, car ha qirto, ma qiran karo. Aniga runtaan ii sheegaya walaal, amba igu caaya amba igu naca, idinkeenii taala. Aniga waxba igama gala. Aniga buufin baa cabi jiray, aniga stress baa igu dhacay. Noloshii markaan ka dhacay waxaa qabti garan waaye, ilmahayga aan fahmi waaye, buufin baa cabi jira walaal. Buufinka markaa cabi jiray waxa isdhahay maskaxda iskaga deji, stresska iskaga biyi. Asagana wuu ila cabi jiray, asagaa ii soo gadi jiray, aniga asagaa buufinka isiin jiray. Markaa gurigiisa tago waa isla cabi jirnay, niman kaloo asxaabtiisa xataa wayna raaci jireen, ma fahantay? Wuu cabi jiray asba, laakiin ma qiran karo asaga. Ugu dambeyn uur baa yeeshay gabadhayda, uurkeedaa yeeshay, ma fahanteen? Uurka markaa yeeshay aa ogaaday inaan uur leeyahay. Waxaa go'aan ku gaaray inaan waxaan iska daayo, mar dambe aanan cabin, ma fahantay?
Cabin. Waxaan isdhahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir. Waxaan haddaa cabtid ma nolosha ka dhacaysaa? Adiga dhan eber, waxba ma ogaan kartid, ma fahantay? Waxna ma qabsan kartid. Gabadhayda uurkeeda iska lahaa, meel baa deganaa, waa aragteen, waa iska jooga. Live baa 24 hours soo gala. Haddaa wax cabo, haddaa wax sameeyo, walaalle, waqtigaa ma heli lahayn. Aniga waa qaldamay, yes, of course waa sameeyey, laakiin waa iska daayey. Ma qof uur labaa aragteen oo buufin cabaya? Waa maya. Dadkoo dhan innaa lilah, I know inaad dhihi doontaan, laakiin waa cabtaan idinkoo dhan. Balwad baa kan ugu yar sigaar buu cabaa, jaadkaad cuntaan. Aniga qamri ma cabo, Qaalid Mulla qamriguu cabaa, isaga laftarkiisa waa khaniis, waa lasoo qarxiyey, cidna ma caayayso, ma fahantay? Okay, sorry, sorry bite. Okay, buuqayga daawayada hoose. Dadka nimanka oo dhan wax qaldan bay sameeyaan, laakiin cidna ma aragto, cid ma aragto wax dhahaysa ma jirto. Aniga markaa ku dhaho waxaasaa sameeyey, madaxa inaad qabsatidaa laga yaabaa adoo caba weliba naga tagdhe. Idinkoo caba baa laga yaabaa inaad iska dhigtaan dad shariifiina, laakiin adduunkan dadku qofka qofba wax buu sameeyaa. Adi calaa ayati xaal, muhiimadda waxa waaye aniga waa iska daayay. Markaa iska daayay, ilmahaygii baa dhalay, ilmahaygaa iska haystay. Noloshu way ii qurux badnaatay, noloshu way saaciday. Mar labaad ilmahayga anoo haysta haddana waa layga qaatay, waa aragteen, sax? Markii layga qaatayna, walaalay, live baa soo galay. Liveka markaa soo galay, aniga ninka Cabdiqaadir qisadayda oga sheekeeyey. Markaa oga sheekeeyey, waxaa ku dhahay aniga buufinka waa cabi jir, waa iska daayay. Walaal, wax waa la sam, qaladka biniaadanka waa ka dhacaadey. Aniga qalad bay igu eed inaan buufin cabo. Haddana still fiiri, aniga Caaisha baa ahaa. Aniga buufin ilmo laygama qaadanin, mana aqoon, balwadna ma lahayn. Aniga Maxamed Goobe markaas qabnay, Maxamed Goobe sigaar buu cabi jiray. Waxaan dhihi jiray ur sigaarka urkiisaa nacbaa, xitaa inaan balwad yeesho iska daa. Waxaan ku dhihi jiray iga bax amba sigaarka amba aniga, ma fahantee? Dadkuna way yaqaanaan, walaale. Qof kasta daris buu leeyahay, qof kasta dad asxaaba baa jira. Magaalada aad degan tahay dadka kula degan way ku garanayaan, walaal. Aniga dad badan baa isla deganeen, dadkuna way sheegi karaan maanta hadday aniga balwad igu arkeen amba wax qaldan aan samayn jiray. Dadku way sheegi karaan, aniga afkooda ma celin kara. Mogta mar hore arki leedeen dadka intay imaadaan ayagoo dhahay saas weeye, saas weeye, anoo wax qaldan sameynaya lay keeni lahaa, laysoo duubi lahaa. Waxa dhacday, gabadhayda markii laga qaatay ilaa hadda still noloshii baa ku jira. Aniga hadda waxa ugu weyn oo u halgamaya waa ilmahayga. Fiiri, aniga had lacalla tusaale hadduu aabbaha balwad yeesho uu laakiin wax sameeyo, cidna waxa uma tiraahdo, waa nin baa lagu leeyahay, sax? Waa sax. Haddii aabbaha wax ku dhacaan waa loo garaabayaa, laakiin aniga gabar baa ahaa, isbaayay, aniga waa khaldamay, laakiin muhiimadda u hadlayay, qofka aan dhahaya hala caawiyo, qofka aan dhahaya halayla raadiyo, qofka aan lahaa uu dhibaataysan yahay, waxay ahayd ilmahayga. Aniga ma ahan dee in la idhoo Caasha saanay samaysay. No, aniga naftayda ma aniga intaa xagga istaago baa isqaabin karaa, galaab baa geli karaa. Aniga xor baa ahay, qof weyn oo xora baa ahay. Aniga wax alle waxaan doono, sida nimanka ay u dhaqmayaan waan u dhaqmi karaa, waxaan doonaan samayn karaa. Waa ka tegi haddaan balwad rabo, ilmahayga intaa ka tago baan raaci lahaa balwadda. Walaal, ma cid baa iga celinaysa? Ma qof maanta waxaa jira aniga intuu xarga igu xirxiray igu qasbaaya inaan Cabdiraxmaan u tago? Naago badan way jiraan ilmahooda laga qaatay ee aadin raadsan oo ka raaca dee balwadda, markay ka soo daalaan soo laabtaa. Aniga laakiin waxaa go'aan ku gaaray, maadaama hooyaday aniga aan ka tabanayo inay dayacday, maadaamaan ka tabanayo hooyaday markaa yaraa inaysan garab isiinin, maadaama naxariis la'aan kusoo koray oo aanan dareemayninba inaan dad leeyahay, maadaama cidlo dareemayo, waxaa isdhahay ilmaha aad dhashay iyay dareemin. Aniga maanta waxaan rabaa inaan fiiri, aniga hooyaday hadday ila joogi lahayd, hadday agteeda taagnaan lahayd, waa hubaa maantay afkaa ku hadlaya kuma hadlineen. Maanta waxaa dareemi lahaa inaan hooyo leeyahay. Maanta waxaan dareemi lahaa hadday xataa cunto hooyada i kala jarjarto, nafta inay iga jartaan ka jeclaan lahaa intay iga tegi lahayd. Walaal, hooyo la'aan lama noolaan karo adduunkan, ma fahantay? Aniga maanta waxaan rabaa ilmahayga yararka ah, sababta ugu daba ordayay waxay tahay waxaan rabaa inay dareemaan inay leeyihiin, xitaa haddayna aabba lahayn, inay hooyo leeyihiin, inay dareemaan. Beri markay weynaadaan aniga waxba igama gelin waxay dhihi doonaan, aniga waxba igama gelin hadday iga dhaqaaqaan, laakiin waxaa hubaa maanta haddaan dadaalo beritoole inaan khasaarin. Waa hubaa maanta haddaan naftooda waxaa ku dhahay dareensiiye inay hooyo leeyihiin, ima nici doonaan. Ay waa hubaa. Waxa kaliya ooga daba ordaya waa inaan sidaydoo kale aysan ku dhicin. Walaale, maanta hadday dhibaata yeesato, aniga melihi qofaa u sheega dhibkayga. Haddii aa xanuunsanayo ma garanayo cidaa u sheegto. Haddii xataa aan wax weyn igu dhacaan, melihi qof aan dhaho waxaas haysta. Haddaa dhibaataysanayo ma haysto qof aan ku nafiso. Aniga hooyaday anoo Switzerland camp ku jira bay soo wacday, igu tiri lacag keen. Aniga hooyaday markaa lacag way rabtaa, laakiin hooyaday haddaana lacag siinin ma rabtaa. Aniga dhibaata haysatay, hooyaday waa u sheegay, waxaan ku dhaho Swisska ilmahayga qaateen, waxaa ku dhahay Jarmalka ilmihii kale iga qaateen.
Aniga lacag ma haysti, waxba ma haysti, guri weli tareen baa saaranay, Jarmalka u socdaa. Aniga waxba ma awoodi. Hooyaday waxay igu tiri, inta noloshaada kadib waxba ku maagaagaya. Walaal, adaa ku weydiiye, ani xaggee lacagta ka keeniya? Anigu miyaa silkayga miyaa u gadaatee? Ma awoodin walaal. Ilmahayga waxaa ka fikiraya saa Jarmalka ugu laaban lahaa, nolosha meesha ka bilaabi lahaa. Hadday iga dhexayso hooyaday, aniga waxaa u oynaya maanta waa wiilkayga dee. Waxaa u oynaya, dhibkiisa sheegaya oo wiilkayga ma kula tahay wiilkayga oo dhibaataysan ama gabadhayda oo dhib haysto inaan ku dhigi lahaani? Hooyaday bini aadan baabaa qaldami karaa. Okay, aniga been baaba sheegaya, kasoo qaad hooyaday anoo maanta xaaladdan ku jiro inay social media ii soo fadhiisato, xaq miyay u leedahay hooyaday hadday iga nacayso ay jeceshahay? No. Aabbahay oo dhintay bay tiri, been bay ka sheegta aabbahay. Waxay tiri geed buu igu xiri jiray, waxay tiri biyo wasaqaa la igu shubi jiray, waxay rabtay ka hadashay. Dadkuna way ogyihiin, reer walba markii la dhisayna dad bay daris bay leeyihiin, dadka dad baa yaqaana waxaan, ma fahantay, oo kula jooga maanta. Maanta waxa dhacayo dad baa arkaya, markii mustaqbalka la weynaadana biri ka sheekeyn doona. Dee haddaa been sheega lacalla markaa weynaado iraado aniga weligee dhib ma arkin, qof baa dhahaya dee waa adiga ka ooyi jir TikTok, waa aniga ku aqaani, waa aniga dariska kula ah. Qof baa jira dee walaal ku yaqaana, sax? Aabbahay oo kala soo baxda hooyaday. Hooyaday hadday fiican tahay oo aniga qaldanaya xataa lacalla, soo ma ahayn inay tiraahdo hooyo waxaan dareemayaa inaa hooyalaana, inay igu tiraahdo hooyadaaba aadee. Aniga qaladkayga waa qirtaa. Aniga hooyaday waa ogahay, wax kasta hadday igu samayso aniga waa hooyaday dee, cidna ima bedelayso, booskeedana qofna ma ii geli karo, hooyo kalena ma lihi mana.